Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah wadal raalli ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo diiday qaraar tirsigiisu yahay 1267 oo kooxda xagjirka argagixisada Al-Shabaab ku darayay liiska argagixisada caalamiga ee deegaanada haysaan wax samafala laga samayn karin. Diyaaradda Air Uganda ayaa duulimaadkii ugu horreeyey oo toos noqonaya waxa ay maanta ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo haatan duulimaad haatan wixii ka dambeeyana duulimaad isku xiraya Muqdisho ee Uganda samayn doonta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer sagootin iyo dardaaran ah ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku jira xerada tababarka ciidamada ee General Gordon. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Tanzaniya ayaa ku wargelisay qaxootiga Burundiiska ah ee ku nool dalkaasi Tanzaniya inay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan maadaama ay xasilooni ka jirto. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon, haatanna isagii o dhan. Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa iska diiday qaraar tirsigiisu yahay 1267 oo kooxda argixisada Al-Shabaab ku darayey liiska argixisada caalamiga ah ee deegaanada ay haystaan aan wax samafal ah laga fuli karin. Ergada waddamada Maraykanka, Faransiiska, Beljamka, Germany, Poland iyo Kuwait ayaa diiday qaraarka ka hor inta aan miiska dooda la keenin, waxaana halkaasi ku burburay gebi ahaanba doonistii dowladda Kenya ay doonaysa markaasi in qaraarkaasi la meel mariyo oo ay markaa Soomaaliya dhibaato weyn arrintaa ay ku keeni lahayd. Dowladda Kenya ayaa ka mid a dowladaha gadaal ka riixayay qaraarkani in la meel mariyo si ay markaasi marmarsiyo ugu hesho burburinta hantida ummadda Soomaaliyeed iyo markaa in dalka Soomaalida uu noqdo meel markaa go'doon ah oo aan samafal loo samayn karin dadka. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Abukar Baale, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul u tahay diidmada qaraarkaasi oo keeni lahaa haddii la meel mariyo in wax kaalmo ah aan la gaarsiin karin deegaanada argixisadu ay haystaan. Al-Shabaab waxa ay horay ugu jireen qaraaro caalami ah oo ka soo baxay Qaramada Midoobay oo lagu xirayay ama lagu xayirayo in dhaqaale la siiyo ama markaa lala shaqeeyo. Marka ma jirto sabab qaraar kale oo shacabkeenna dhibaataynan kara loogu daro, ayuu yidhi Danjiri Abuukar Baalle. Kenya oo doonaysay in ay qaadato badda Soomaaliya oo markaa u marmarsiyoonaysa, isla markaana haatan wadda qorshayaal kale oo ay ku burburinayso dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, ayaa qaraarkaasi ka lahayd in cadaadis weyn markaa la saaro dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, laguna banaysto dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo markaa in la cuuryaamiyo dhaqaalaha dalkeena. Hase yeeshee taasi meesha ayay ka baxday oo dowladda Kenya ayaa wejigabax kala kulantay arrinka noocaasi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer bogaadin iyo markaas sagootin isugu jiray waxa uu ugu tegey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo loo diyaariyey howlgallo gaara oo ka dhana argixisada. Wariyaha iyaga Nasra Bashiir Cali ayaa warbixin ka hadlaysa noo diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada argagixisada looga saarayo dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u mahad celiyey macalimiinta dugsiga ee diyaarinaya ciidamadan oo tababarkooda heer gabaangaba marayo ayaa askarta la tababarayo ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada dalka cadowga ka difaacaya.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada Uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi: nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow.
Ciidamadan ayaa marka loo dhammaystiro tababarka waxay qayb ka noqonayaan ciidamadii horey loo tababaray ee ku sugan furumaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka argagixisada duulaanka ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadeena.
Ciidanku, sida la ogyahay, waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo qoray. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ciidamada u sheegay inay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu, inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaa dhaca, dadku aabbiyo hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ku bixinaysaa dhismaha ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan guud ahaan amniga dalka, waxayna ciidamada xoogga dalka oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranimada ay guulo waaweyn ka soo hooyeen howlgalladii nafbadbaadinta ah ee shacabka Soomaaliyeed looga dulqaaday kooxaha caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Diyaaradda Uganda Airlines ayaa saaka duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Uganda Kambaala ah waxa ay ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaflad xarigga looga jarayayna lagu qabtay airboorka.
Xafladda xarig jarka ee duulimaadka tooska ah ee Air Uganda ay ka samayn doonto Kampala to Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda, waxaana dowladda Soomaaliya halkaa u jooga wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo xubno kale. Waxaa halkaa sidoo kale jooga danjiriyaal ka socda beesha caalamka oo goobjoog ka noqonaya xarig jarka diyaaradda Uganda Air ay markaa ka samaynayso duulimaadka Soomaaliya iyo Uganda. Arrintan ayaa ka saacidaysa bulsho weynta Soomaaliyeed ee ay ugu horeeyaan ardayda wax ka dhigata dalka Uganda in ay markaa u fududaadaan duulimaadyada ay ku tegi lahaayeen waddankaasi, oo markii hore ay dhibaato kala kulmi jireen in duulimaadkoodu uu ahaa in ay dhibaato ku maraan Wajeer, oo ay dowladda Kenya ay ugu tala gashay inay ku cuuriyaamiso ummadda Soomaaliyeed ee u safraya waddankeeda, iyo sidoo kale Jomo Kenyatta oo Nairobi ah inay halkaa duulimaad ay kusii hakadaan. Hase yeeshee haatan Air Uganda ayaa waxa ay qaadanaysaa door ah in duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Kambaala isku xiraya ay samayso diyaaraddu. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay qorshaha maalgashayaasha shisheeye si loo kobciyo dhaqaalaha dalka. Cabdullaahi Amiin Qorshe ayaa faahfaahinaya.
Ajandaha shirka ayaa ahaa istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka iyo mabaadi'da ilaalinta xuquuqda maalgashadaha shisheeye oo agaasinkeeda ay waday xafiiska horumarinta iyo maalgashiga shisheeye ee wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday wasaaradaha dowladda, wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Qaybaha maalgashiga ee wasaaradda xoogga saarta ayaa waxaa ka mid ahaa xoolaha, beeraha iyo waraabka, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, maaliyadda iyo adeegyada bangiyada, tamarta iyo biyaha, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska iyo duurjoogta. Wakiilada shir ka qaybgala ayaa si fiican u lafaguray qodobada iyo fursadaha maalgashiga ee dalka ka bannaan iyo weliba ilaalinta xuquuqda maalgashadaha. Cabdiqafaar Axmed Shire oo ah la taliya arrimaha siyaasadda iyo xiriirka warfaafinta ee xafiiska horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaa sharaxaad ka bixinaya qorshahan iyo inta uu soo socday.
Waxa uu diyaarinayay istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka iyo sidoo kale mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashatada shisheeye ee waddankan la doonaya inay timaado. Marka sida aad sheegtayba, bishii lasoo dhaafay ee Julaay ama Luulyo ayaa waxaan bilownay wadahadallo ku aadan arrinkaas. Kulankii ugu horreeyey 24-kii bishii Luulyo waxaan la kulannay wasaaradaha dowladda federaalka oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda federaalka, hadday noqon lahayd xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xeerlaalinta qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda federaalka. Waxaanan kala tashanay markaasi mudnaanta fursadaha maalgashi ee waddankan uu u baahan yahay.
Intaasi kadib wakiilada shir ka qaybgala ayaa dood adag waxay ka yeesheen ilaalinta mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashadaha oo ka koobnaa ilaa 7 qodob, waxaana si buuxda ay iskula ogolaadeen in loo gudbiyo golaha wasiirada oo ka doodi doona inta aan la ansixin ka hor.
Waxaan diyaarinaynaa istaraatiijiyadda oo laba luuqadood ku qoran, Ingiliish iyo Soomaali. Turjumaadii rasmiga ahayd bay maraysaa. Marka turjumaadda rasmiga ay marto kabacdina wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa loo baageyn doonaa oo waxaa loo table garayn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa ka doodi doona istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka.
Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa dib u dhac ragaadiyey dhaqaalaha iyo horumarka dalka, balse hadda waa dal u jihaysanaya dhanka horumarka iyo nabadda, waxaana uu muhiimad gaar ah siinaysaa wasaaradda qorsheynta in Soomaaliya ay ka dhig goob ay ku soo hirtaan maalgashadayaasha adduunka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sameynaysay sanadihii ugu dambeeyey kobac dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo bulshada ay markaa ku baraarugeen ahmiyadda ay leedahay isticmaalka dalagyada ka soo go'aya beeraha deegaanka. Cabdishakuur waa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa soo diray.
Jowhar waa magaalo iminka laga dareemayo isbeddel horumarineed oo dhanka ganacsiga, waxaana ganacsiga magaalada uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Alaabaha bagaashka iyo cunooyinka kale ee quturduruuriga ee Jowhar lagu iibiyo ayaa sidoo kale loo iibgeeyaa qaar ka mid ah tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qiimaha raashinka iyo agab kale ee Jowhar lagu iibiyo ayaa waxa ay ka duwan yihiin qiimaha kale ee magaalooyinka qaar ee dalka.
Waayo Jowhar magaalada Muqdisho ee caasimad dalka ayay u jirtaa masaafo dhan 90 kilomitir. Taasi ayaa ganacsatada iyo bulshada reer Jowhar u sahashay in ay helaan wax walba ay u arkaan qiimahooda inuu jaban yahay. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta u kuurgashay ogaanshaha sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Jowhar, waxaana la kulannay qaar ka mid ah ganacsatada.
Cumar Abukar magacayga, Cumar Abukar Mudday, gaar ahaan magaca ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ganacsigii hore ilaa ay ganacsigan hadda aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Suuqa gobolka Shabeellaha Dhexena wuxuu ku tiirsan yahay xoolo iyo dalag uu ku tiirsan yahay. Dalagiina hadda insha Allah marka waqtiga dhow hadduu Ilaah yiraa inuu soo xaroodaa la rajaynaa, suuqana kadibna waa isfuro hadduu Ilaah yiraa insha Allah.
Waa ku dhowahay Wadani. Ganacsiga magaalada Jowhar ayaamahan maasha Allah sidii hore waa dhaamaa, isbedel kobac dhaqaale ayaa laga dareemaya gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar, maadaama ay ganacsatada ay kusoo badatay, ay magaalada Jowhar laga furay carwooyin waaweyn, jumlooyin waaweyn laga furay. Ganacsiga maasha Allah, dadka xoolo dhaqatada, dadka beeraleyda magaalada waa usoo ganacsi tagaan, waana ka shaqaysanaa alxamdulilah. Aniga meheradan iyo harqaankan aan leeyahay waa ku mahadsantihiin maasha Allah TV-ga maanta soo booqday.
Dadka reer Jowhar oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley ayaa iminka diiradda saaraya ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Nuur Liitar iyo Yuusuf Nuurow Xayi waxa ay ka mid yihiin dadka iibiya bariiska loo yaqaan bariis baarowga ee ka baxa magaalada Jowhar, waxayna inoogu warbixiyeen sida uu u socdo ka ganacsiga bariiska.
Nuur Faaraxaniya Nuur Litra u magac dheerahay. Bariiskan beertaas iiga soo go'ay loorkiisii waxaan gadoo haynaa 500, waana waa ugu jaban yahay. Bariiska dibadda waa ka fiican yahay, 750 la gadoo hayaa bariiska dibadda. Marka bariiska in hala xiiseeyo.
Bariiska faa'ida uu leeyahay waxaa waaye macaanaas u mac yahay, macaan oo macaan lagu daryaas yahay oo dalka mani kan dibadda oo noola keenin simbiri dadweynaha oo inta ku dhashtay masinta joogo beri kalaa la cuni lahay.
Cabdicasiis Maxamuud Rooble oo loo yaqaan Yuuke ayaa inooga waramay isbeddelka horumarineed ee ku yimid ganacsigooda.
Degmada Jowhar oo ah ganacsatada middle businesska, waxaan gadaa niyahow dharka fashionka oo wiilashu aadka ay u qaataan. Waxaa waaye isbedel aad u ballaaran ayaan dareemeynaa sanadba sanadka ka dambeeya, waayo waxaa soo siyaadaysaa waayo aragnimo iyo deganaansho waqti waqtiga ka dambeeya.
Raxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyada. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, haatana qodobka warka dibadda. Dowladda Tanzaniya ayaa waxa ay ugu baaqday qaxootiga dalka Burundi u dhashay ee ku sugan waddankeeda inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Warka ka soo baxay dowladda waddanka Tanzaniya ayaa lagu sheegay in Burundi dalkaasi qaxootiga ka jooga Tanzaniya ay dib ugu laabtaan dalkooda bisha Oktoobar marka la gaaro, haddii kalena ay waayi karaan in xog lagu xaliyo ama markaasi xoog loogu celiyo dalkooda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Tanzaniya Kangi Lugola ayaa BBC da u sheegay in hadda Burundi ay nabad tahay, sidaa darteedna aysan jirin baahi ay muwaadiniinta dalkaasi ka socda ay qaxooti ugu ahaadaan Tanzania. In ka badan 200,000 oo ka soo cararay xiisado dagaal oo Burundi ka dhacay 2015-kii ayaa ku nool Tanzania, halkaasi oo ay hay-adda samafalka ku kaalmeeya siiyaan. Balse hadda Tanzania ayaa ku doodeysa in qaxootiga joogitaankoodu markaa macquul ahayn oo haatan lasoo gabagabaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Tanzania ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay Burundi in ay markaa dib ugu laabtaan dalkooda qaxootiga waddankaasi ka socda, maadaama haatan ay xasiloon tahay dalkaasi, xaaladda deganaanshahan ay ka jirto. Daawadayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaalida ka daawanaysan inta ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.